لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم.
Markaasaa nabiga waxaan ku yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: udcu llaha an yuwasica calaa ummatik faqad wasaca allahu calaa farisa waaruum wahum laa yacbuduuna allah. Markaasaa rasulka ilahi waxaan ku yidhi buu yidhi: Ilaahay u bari ummadaada in Ilaahay u ballaariyo raashinka oo faqrigan uu ka qaado. Ilaahay Faris iyo Romaniyiinta iyo Furs, labada Beershiyaanka, Ilaahay waa u ballaariyey oo xoolo Ilaahay siiyey, barwaaquu siiyey. Ilaahayna caabudi maayaan. Anagu dad islaamaan ah, Allaan caabudaynaa. Ilaahay maarata inu adduunyada noo furo, xoolo ina siiyo, bal inoo bari baan ku idhi buu yidhi maarata rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu muxuu sameeyey? Waa soo fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, wuu waa dhinac baa u jiifay, sida riwaayadaha qaar ay sheegeen. Weliba waxa weeya nabigeenu wuxuu maaragtay ku jiifay gogol adag oo maarata raad ku sheebtay, dhinaciisa ku reebtay ayuu ku jiifay. Marka waa soo kacay, markuu xasiirka waxaa la yidhahdo ku jiifay nabigu, waa soo kacay. Markuu soo kacay ayaa wuxuu yidhi: afii shakin anta ya bna Alkhadaab? Cumar ibnu Khadaabow, oo miyaad ka shakisan tahay buu nabigu yidhi alayhi, ma shakisan tahay buu nabigu ku yidhi alayhi salatu. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi waxaa suurtagala in loo jeedo ma shakisan tahay, miyaad ka shakisan tahay Ilahay inuu khayrkaa noo furi doono, ama miyaad ka shakisan tahay waxaan haysanno inay xaq yihiin? Labadaba waa suurtagal buu yidhi maarta. Marka adigu miyaad shakisan tahay Cumar ibnu Khadaab? Ulaa'ika qawmun cujilat lahum dayibaatun fi hadi alxayaat dunya. Kuwaas waa qolo Ilaahay u soo dedejiyey, Farisiyiinta iyo Romaaniyiintu waa qolo Ilaahay u soo dedejiyey dayibaadkooda, raaxadoodii iyo wanaaggoodii iyo raashinkoodii nolosha tan oo adduunyada ayaa loogu soo dedejiyey, ayaa maarata nabigu yidhi alayhi salatu salaam. Ilaa markaa xadiiska uu sii kaxeeyey arrintii. Markaas kabacdi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Caaisha iyo ayaa waxa weeyaan ayuu door geliyey markay soo degatay aayadda Qur'aanka: yaa ayuha nabiyu qul, waxaan u jeedaa yaa nisaa annabiy, ya ayuha nabiyu qul liazwaajika banaatika ya ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata dunya wazinata fatacaalina umatickuna wasarixkuna saraxan jamiila. Aayaddaas Ilahay soo degatay: ya ayuha nabiyu qul liazwaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraxan jamiila. Ilaa ayadda markay soo degatay, Ilah uu khiyaar gelinayo maarata subxana wa tacala, nabiga lagu leeyahay: nabiyow, waxaa ku tirahda haweenkaaga, haddaad doonaysiin raaxadan adduunyada, kaalaya aan idin raaxeeye, waan idin sii daynayaa, waan dayn wanaagsan baan idin sii daynayaa, waa idin furaya yacni. Laakiin haddaad doonaysiin Alle iyo rasuulkiisa iyo nolosha aakhiro aad doonaysiin, Ilaahay waxa weyan ciddii wanaag samaydo adinka idin ka mid ah, ajir iyo barwaaqo iyo khayr ayaa Ilahay u diyaariyay maalinta qiyaamada, sabarka addunyada ay ku sabro. Markaas aayaddaas oo nabigu ku soo degatay alayhi salam, nabigu Caaisha u yeeray, aayaddii buu ku dul akhriyey. Markuu ku dul akhriyey wuxuu yidhi: Caashoy, waxaan kuu sheegayaa arrin, ha degdegin arrintan, kala tasho yidhi aabbaha iyo hooyada kala tasho yidhi maarta midaad dooran lahayd, inaad aniga idooratid, yani Alla iyo rasuulkiisa inaad dooratid, iyo adduunya inaad dooratid oon kusii daayay, markaa kala tasho. Caaisha marka waxay tiri: waa ogaay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaysan waalidkay raalli ka noqonaynin inaan adduunyo aan ka doorto Ilaah iyo rasuulkiisa. Markaasaan ku idhi bay tiri, ma arrintaas baan waalidkay kale maarata aan weydiinayaa? Wallahi baan ku dhaartay, Ilahi iyo rasuulkiisaan doortay baan ku idhi bay tiri maarata. Nabigu markaa wuxuu markaas Caaisha wax nabiga ugu dartay: laakiin Ilahay rasuulkiisow, haweenka kale ha u sheegin inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan doortay, ha u sheegin bay ku tiri maarata. Garanaysaa haweenka kale. Marka meesha rajo waxaa laga qabaa kuwa kale inay adduunyada doortaan maarata. Marka arrintaa almuhiim saas bay markay ku tiri ayaa nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: in Allaha arsalanii muballigan walam yursilnii mucanitan, walam yursilnii mucanitan.
Ilaahay waxa weeyaan wuu soo diray anoo gaarsiinaya dadka wanaagga iyo khayrka iyo u sheegaya ayaa Ilaahay soo diray. Rasuul baan ahay, inaan wax qariyo ma banaana, laakiin Ilahay ma soo diray anoo macangeg ah ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macangegnimo Ilahay lama soo dirin inaan qariyo, yani xaqa aan sheegi waayo. Qisadaasi waxaan uga jeeday, uga dul lahay, yacni dadka muslimiin fara badan oo ducaad fara badan ayaa dhici karta in arrintaan nooca kale ah oo kale ay ku timaado. Ma rasuulkan aan ku dayanaya alayhi salatu wasalam, rasuulku waa awoodi kara haweenkiisa inuu u helo maata raashin, inuu u buuxiyo oo ka dharjiyo waa awoodi karaa alayhi salatu wasalaam. Laakiin tarbiyada oo gurigiisa ku barbaarinayay ayaa arrintaasi maaragtay muhiim ka ahayd inay gartaan inaysan maaragtay ku dheginin adduunyadan, aysan ku dheginin ee aayatiin dambe ay leeyihin guriga rasuulkuna maadaama qudwo uu yahay, saxaabada rasuulka kale ay ku daydaan. Xadiis saxiix Albukhaari waxaa ku soo aroray xataa nabigu alayhi salatu wasalaam Faatima inuu arkay mara qurxoon ayadoo maaragtay guriga ugu xiran tahay, ee nabigu inta guriga saa usoo fiiriyo uu ka laabtay alayhi salatu wasalaam, markaas isagoo xanaaqsan nabigu. Ee Cali bin Abi Taalib ay ka daba dirtay tilahi rasuulkiisu xanaaqsan baarka guriga uu soo gala waa iga laabtay. Nabiga uu sheegay calayhi salatu wasalaam uu ku yidhi, ma waxaad ku raalli noqotay nolosha adduunyada iyo raaxadeeda? Maarta maradii xataa maaragtay guriga ay ka qaadeen oo ay maaragtay sadaqaysteen, riwaayada qaar say sheegaan. Haddaba arrintaasi waxaan uga jeeday inay maaragtay ay fahmaan reerka islaamka ahi doorka ay kuleeyihiin iyo nolosha laga doonayo iyo mustawa inay soo gaaraan laga baahay. Guriga rasuulkana noocaas oo kale ka dhaadhici jira. Waa dumarku, waa dumar, waa inaan garanno waxa weeyaan isu dulqaadashada iyo fahamka maaragtay had jeer iyo dabeecadda ay leedahay. Nabi Maxamed baa alayhi salatu wasalam soo gaareen. Waa yahay qaybta labaad, qaybta toddobaad ee aan ka hadlayey waxa weeyaan, waxaan nidhi cadaadis waxaa dhici kara dhibaatooyinka haysta reerka. Waxaa ka mid ah cadaadis soo gaara reerka oo uga yimaada xagga qaraabada iyo dadka u dhow reerka, guriga qoyska u dhow, dhibaatooyin fara badan inay ka soo gaarto ama cadaadis oo ka soo gaaro ama pressure oo ka yimaado ayaa mararka qaarkood suurtagal ah dhibaatooyinka reeraha soo gaara. Waxaa jira see u noqotay marka cadaadiskaas uga yimaadaa. Waxaynu ognahay dadkan soo haajiray ama soo qaxay aan iraado ama soo hayaan kacay, sida maaragtay bilaxraa, sida tacbiirka wanaagsan, inay biilaan had iyo jeer dadka ku nool gudaha Soomaaliya ku haray, qaraabadii iyo dadkii la wanaagsanaa. Oo waxa weeyaan arrintaas arrin aad u wanaagsan weeyaan, khayr aad u badan oo dadka Soomaalida ay leeyihiin weeyaan. Silada iyo xiriirka iyo qaraabada iyo wanaaggeeda ay kutusinaysaa, yacni deeqnimada, deeqsinimada shacabka Soomaaliya way kutusinaysaa. Laakiin waxaan leeyahay karamkaas iyo wanaaggaas iyo deeqsinimadaasi waxaa habboon inaysan reerka meeshan ku nool laftigeeda inaysan gilgilin oo aysan dhibaato aysan u geysanin oo noloshooda aysan wax dhibaataa u geynin. In la ilaaliyo reerka qoyska laftigiisa meeshaa ku nool waa shay aad iyo aad u muhiim ah weeyaan, oo wanaaggooda in la ilaaliyo. Marka waa inaan ilaalino. Saxiix, qaraabadaadu waa kaaga baahan yihiin inaad maarata xiriirisid, waxaad u heli karid u qabatid, laakiin ciyaalkaaguna laftigooduna waxa weeyaan waxay kaaga baahan yihiin tixgelintooda iyo ilaalintooda iyo mustaqbalkooda baaritaankooda ayuu kaaga baahan yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa soo arora Saxiixu Muslim xadiiska Thawbaan mawlaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabigan inuu yidhi calayhi salatu wasalaam: afdalu diinaarin yunfiquhu arajulu diinaarun yunfiquhu calaa ciyaalih. Diinaar qofku bixiyo kan ugu fadliga badan waa diinaarka ou maaragtay carruurtiisa uu ku bixiyo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kow ku bixiyo ayaga ku aratiro, ku nafaqeeyo, tarbiyada ku baro, tacliimta ku baro, waxa weya ku bixiyo, kaasa ugu fadli badan bur maarta. Dadka qaarkood khayr Allaha siiye way xadgudbinayaan maanta, way xad dhaafaan baa jira, dadko dhan ma aha. Markaasi carruurtooda baahiya, ma garanaysa, awlaaddooda dhartira, markaasi haweenkooda baahiya, ayagoo maarata waxyaalaha ay qaataan oo yararkaa habab kale iyo dad kale iyo maarata ku biila way ayaa jira. Qofku koleto maslaxadiisa garan kara sida loo kala horreeya, laakiin waa inaan ogaanaa carruurtuna ayaga xaq inay leeyihin, reerku xaqa inay leeyihin weyn maarata, ayadana waa inaysan meesha oon ka bixin baan ujeedaa. Arrintaas marka ma habboona. Waxaa soo arooray musnadka Imaam Abu Daawuud, waana xadiis saxiixa, xadiiska Cabdullahi bni Camr bni Caas, nabigeena calayhi salatu salam inuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yuqawit. Qofka waxaa ugu filan dembi inuu maarata halleeyo ama uu maaratay ku gabood falow ama ku xadgudbo qofkuu biilayay biilkiis, qofkuu biilaya wax siinayey biilkiis inuu ku gabood falo, ku xadgudbo, awsa sil rabo maarata u biilaya isagoo heli kara weliba, qofka taas baa dembi ugu filan ayuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Haddaba xoolaha yarka ah ee qofka ama loo siiyo masaariifta ama maaragtay taageerada bulshada xaggiisa laga helo, qofku waxaa waajiba maarata intii oon qof nafaqadiisa ugu kala waajib tahay. Islaamku wuxuu u kala sameeyey xuduud, wax kasta uu tartiibaad buu u kala sameeyey.
Inuu qofku meeshii sharciga uu dhig yiri u dhigo qofka muslimka ah, gurigiisana aysan dhibaatooyin iyo aysan ka soo gaarin maarata gelgelasho, taas oo maarata gabadfal ka timid ama ku xadgudub ka timid, in sidii masaariifta loogu talagalay sharcigu ugu talagalay qofku uu ka tallaabo ah. Hadday labada qofood damcaan marka inay reerkooda ay taageeraan ama aqaaribtooda wax u qabtaan ama dadkooda wax u qabtaan, waa inay ku dhisaan isfaham iyo afgarasho, waa inay ku dhisaan. Reerka wiilku xaq bay leeyihin, reer gabadhuna xaq bay leeyihin. Hore waan idin soo sheegay, waxa dhici kara xoolaha usoo wada dhaca khaniima albaarida oo u timaada inay labadooda maaragtay ninku ama uu ku tasarrufo ama gabadhu ku tasarrufto keligeed maarata, oo ama reerkooda kan uga dirto ama reerkiisa marka ay bug tiraado, waxyaalo fara badan ay ka dhacaan. Aad iyo aad ayay u badan tahay cudurrada noocaas oo kale u yimaada. Marka labadooda sidaa daraaddeeda waa inay si wada tashada ah ay maaragtay u sameeyaan. Cid walbaba xaq bay leedahay. Meeshan waxa weeyaan waxaa muhiim ah arrin aan raba inaan tusaaleeyo muhiim ayaa jirtay oo laga maarmaan ah inaan fahmno markaan ka hadlayno reerka wax u diritaankiisa iyo maarata cadaaladda habka loogu sameeyo wiilka gabadha labada reerood loo baahan yahay. Waxaa jirtay shacabka Soomaalidu waktigii hore muusan oqoonin, waqti hore wuxuu yaqiino caan u ahayd shacabka Soomaalida raggu inay safraan, ama waddanka dhexdiisa ku safreen ama bannaanka waddanka ku safreene, ayagoo markaas baaraya raashin reerkoodana maarata inay maarata wax u qabtaan doonaya inay bannaanka u bixi jireen. Laakiin waxaan aysan taariikhda hore Soomaalida aysan u aqoonin gabdhaha yaama oo baxa ayagu maarata safra, ayagoo maaratay doonaya biil iyo reerka usoo shaqaynaya maarata bannaanka u safra. Taas maysan aqoonin oo dhul foog u haajira, dhulal badan gooya, say maarata reerka u taageeraan, xoolo ay wax siiyaan. Arrintaas Soomaalida hore maysan aqoonin ilaa muddo dhow ka hor mooyaane. Muddo dhow bay arrintaas ay soo bilaabatay, oo waxayna bartay noloshanada gedgadoomaysay, marba meel maaragtay raad ku yeelanaysay, nololo kale aan wax ka soo qaadanaynin, dad kaleoo maarata naga diin duwan, naga mabda duwan maarata aan ta'fiirka iyo raadka inooga tageen, ayaa waxayna bartay inaan gabdhaha maaragtay tigidda inta u goyno aan u dirno si raggii oo kale inay qaaradaha ay dhaaf ka gudbaan maarata ay qaaradaha ay jeexaan. Taas bayna bartay. Beledba markay degto beledka kale uga sii guurta gabadhii. Markaas ayagoo maaragtay dadku aysan fiirinaynin gabadhaas, reerka laftigiisa uusan fiirinaynin gabadhaasi maaragtay shamaagtay ku dhici doonto iyo godkay maaragtay ku dhici doonto, ayagoon fiirinaynin garafta gabadhaas sharafteeda iyo khayrka yani in la ilaaliyo. Waxa weyan waa cirdi weeyaan, cirdigaas iyo sharaftaas in la ilaaliyo, ayagoo iska dhiga tira iska indhatiraya ayaa waxa weyan gabadha ay sii daynayaan oo la ahaanaysanayo. Gabadha markay meelahaas tagto waxay ku shaqaynaysaa meelaha qaarkood jaariyad bay noqonaysaa say dhahaan, oo gabar maarata booyaas ama jaariyad ay kale noqonaysaa. Adigu guddigii waad maqlaysiin, inaad akhrisiin baan laga yaabaa dhibaatooyinka waaweyn ee soo gaara gabdhaha maarata noocaas kale lagu sii daayo, jaariyooyinka loo sii daayo, dhibaatooyinka soo gaara ama maarata xagga sharaftooda ha ahaato, ama ma garanaysa xagga akhlaaqdooda soo gaarta, ama jirkooda waxyaalaha soo gaara waad garanaysa maaragtay. Waxaa weeyaan waxaan xusuustaa qalbigayga markaan xusuusto waxbaa qalbiga aad u dilaaca ayaa jira oo aad maarata aan uga xumaado xaqiiqatan marka la yidhahdo. Nin baa jiray, lacalla inaad giddigan dhegeystiin baa laga yaaba cajaladda ama aad maqashiin, Sheekh Zindani, nin Yamani ah oo weydiinaya oo ku yidhi gabdhaha Soomaalida ee guryaheena ka shaqeeya soo sida addoontoo kale ma ah? Garanaysaa yani maxaa ujeedaa sida addoontoo kale ma aha? Soo inay nooma banaana yani si jaariyadda oo kale u banaanta yani saas oo kale odhanaya. Waxa weeyaan xaqiiqatan yani waa wax qalbi dilaac ah. Sheekh Zindani xaqiiqatan khayr Allah siiyo hadal fiican buu ku yidhi maarta, gabadhaani adiga iyo xaaskaaga labaduba ka fiicanta yidhi maarta, asaas leedahay reer bay biilaan, waxa weeyaan waxbay taraan, adiga laguma aamineen buu yidhi bil reerada maarta kuma aamineen buu yidhi maarta. Ha ahaato, laakiin waxaad kutusinaysaa meesha aynu gaarnay ayay kutusinaysaa gabdhaheenu ay gaareen maarta. Xaqiiqatan dadka yaqaanana waaqicigaas waxa weeyaan waa dad yaqaana weeyaan dhibaatada ka soo gaartay ma garanaysaa gabadha jaariyadda laftigeeda, ereyga laftigiisa jaariyad la yidhaahdo laftigiisa waxa weeyaan waa madluul xun weeyaan. Jaariyaddu raqiiqnimo ay kutusinaysaa ma garanaysaa, inkastoo gabadha da'da yar lagu magacaabo, laakiin ghaaliban carabtu jaariyad markay dhahaan waxa weeyaan waxay ujeedaan shay maaragtay liiditaan ayay ujeedaan maaragtay. Waxaa markaasi arrintuba sida kale ha noqotee waxayna tusinaysaa arrintaasi meeshaan ka dhacnay, dhibaatada soo gaartay sharaftanada ayayna tusinaysaa maaragtay, iyo kuwaas su-aashaas weydiinaya dabaalnimadooda iyo siday u fekerayaan. Marka laakiin dembiga iyo dhibka annagaa iska leh xaqiiqatan marka la yidhahdo, gabadha aabbaa dhalay, reer baa dhalay, waxa weeyaan dembiga annagaa iska leh. Maxaa yeelay kitaabka Ilahay baan ku tumannay, Sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaan ka tillaabsanay maalinta cad anagoo ujeedna xadiiska saxiixa rasuulkeena uu yidhi calayhi salatu wasalaam: laa yaxilu limra'atin tuuminu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmin waleyla ilaa maca dii maxram. Nabigu uu yidhi baan ku tumanay calayhi salatu wasalaam. Gabar maxaa weeye Ilahay maalinta qiyaamada rumaysa uma bannaana inay safarto safar maalin iyo habeen gaaraya inay qof maxram ay waato mooyaane. Haddaba arrintu noocaas iyadoo ah, waxaan dhihi karaa hayaankii ugu weynaay ee gabdhaha ugu horreeyey aniga intaan garanayo oo Soomaalida wuxuu ka bilowday xagga Sacuudiya berigii maarata u hayaameen kooxo fara badan oo gabdho oo maarata lasii daayo shaqo u doona. Gabdhahaasi xagga Sacuudiga u badnaayeen saan rajaynayo ayaa ka mid ahaa. Waxay la soo laabteen, maxaa la yidhahdaa, gaarigii Toyotada ahaa ee maaragtay Jabaanka, maxaa loo bixiyey? Xaaji Khamsiin. Xaaji Khamsiin ayaa ii fasiray, maxaa loo jeedaa? Magacyada Soomaalida bixiya, anuma bixin. Soomaalidu waa dad inkaaran weeyaan, magacyadaas wax ugu dhejiyaan. Alxaaji ya Khamsiin waa magac Xaaji Khamsiin u bixiyeen, waaya biduuni tacliiq. Nooca kale waxay u bixiyeen, nooca kale gaariga waxay u bixiyeen ay gabdhahaasi maaragtay lasoo shaqeeya Caasi. Waaya qaybta saddexaad, qaybta labaad waxaan dhihi karaa waxa weeyaan qayb u hayaantay ama u qaxday, aaday, shaqo doonatay gabdho xagga Talyaaniga. Kuwaasna magacooda Booyaas baa loo bixiyey. Dadka Talyaaniga weydiiyey yaqaana, bal Booyaas weydiiya macnaheed waxay tahay. Ayib, arrintu nooca kastaba ha noqdee, waxaan garanayaa, dareemi karayaa dhibaatada dhaqaale ee waddanka Soomaaliya soo martay, dadka Soomaaliya soo qabsatay door bay ka ciyaaraysa. Dhaqaale la'aanta iyo dhibaatada soo martay waxa weeyaan door bay ku lahayd, qayb weyn bay ku lahayd. Laakiin hore waxay u yidhaahdeen qad tamuutu alxura, waxay yidhahdeen qad tamuutu alxuratu juucan walaa ta'kulu hadyayha. Waxa weeyaan qofka xortka ahi inuu baahi u baktiya waa la arkaa, gabadha xorta ahi baahi inuu baktiya la arkaa, laakiin naasiyeeda ma cuntay yidhahdeen. Waxay u jeedaan yacni muhiim waayahay. Haddaba dhinacaas ka bacdigeed muddadaasi dhaqanka noocaasa dadka Soomaalida la soo gudboonaaday gadaasheed, waxa weeyaan gabadhu ama xaas ha ahaato ama xaaslaan ha noqoto, maadaama bannaanka ay tagto oo bannaanka ay joogto, reerkeedu waxay ugu xisaabtamayaan maaragtay sidii wiil oo kale, waxbay ka sugayaan indhehu xaggeeda maarata gabar hebla bannaanka inoo jirta baa laleeyahay maarata, ama nin ama xaas yeelata mise yeelan gabadha maarata. Marka intaad dabacaddaa ka bacdi waxaan u jeedaa meeshaan baa marka waxa laga baa raggu inay gartaan duruufaha maarata ku soo aadan. Haddaba marka gabadhii reerkeedii laalaadiyo ayadoo noocaas oo kale ah, dhibaato fara weyn baa usoo gaaraysa maarata. Marka xagga looga soo qeliyo, xagga looga yimaado oo sidii wiil oo kale looga sugayaa inay biisho reerkii baa la sugaya. Marka waxa weeye cuqdad nafsi iyo dhibaatooyin fara badan iyo gabdho badan maarata waxaa gilgil ku abuura waa noocaas oo kale weeyaan. Marka ninku waa inuu garto, waxa weeyaan waxaan aaminsanahay inaysan ka liidanin xadiiska rasuulka calayhi salatu wasalaam oo nabigu uu yidhi adcimhaa idaa dacimta waksuhaa idaa kasayt, inay la mid tahay. Markaad wax cuntidna ayadana wax sii, markaad labisatona u labis buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad reerkeeda wax siidan, reerkeeda wax sii. Haddaad ma garanaysaa reerkeeda wax la siiyo, reerkaaga wax sii. Had jeer duruufta iyo kolleytoba dadku isku duruuf maaha, laakiin waxaan u jeedaa in arrintaas marka raggu marka aysan yaraysanin waa meesha wax ku jira. Taasi waxaan ka mid ah, waxaan leedahay cadaadiska ka yimaadaan kaa la reerka yani uga yimaada aqaaribta oo kale. Waxaa ka mid a waddooyin kale oo maaragtay cadaadisku uga yimaado ayaa jira oo qaraabada xaggeeda reerka uga yimaado. Waxaa ka mid a dhibaato culus oo dadka Soomaalida ahi ma dhihi karo guddigooda wada qabaan, laakiin door qayb ka weyn baa qabta. Haddaanan dhihin Soomaalida wada qabaan. Dhibkaasi waxaa ka mid a hadday nin la wiil gabar guursado, la arko wiilku inuu gabadha u jiljilcsan yahay oo u naxariis badan yahay, wax u qabto, uu koolkooliyo, dadka Soomaalida ninkaas waa cayaan, waa doqon bay yidhahdeen. Gabadhaa xukunta, waa iska hoggaansataa, nin wax garan kara ma aha, waxa weeyaan middan baa ku shaqaysata, saas bay Soomaalida dadka Soomaalida ay yidhahdeen. Xaqiiqatan yacni sidoo kale gabadhoo kale hadday marka sidoo kale iyaduna noqoto, ninkeeda ay addeecdo, ay ka dambayso oo si rabbi maaragtay u dhaqan yiro u dhaqanto, gabdhaha la saaxiibadeeda waxay leeyihin war midaan waxa waye ninkaan iska wata kana u dhimanaysaa bay leeyihin maarata, ka daba dhimanaysaa. Wax cajiib, waxay ka mid tahay maaragtay dhibaatooyinka keenta, ma garanaysaa, reeraha dhibaatooyinka keenta. Xataa waxaan ogahay gabdhaha qaarkood, gabdhaha maskaxda inay ka qabsadaan bay doonaan marka qaarkood, waa iska raalliga ahaada yani, waa anagii weeyaan maarata, waxba iska qabsamayne. Waxa weeyaan gabar reer dhaqan bay u imaanaysaa, waxay leedahay war hebla, aniga waxa weeyaan aabbahay iyo eedada iyo ayeyda iyo walaasha iyo waxaan u diray maanta, ma garanaysaa, $1000 baan u diray.
Adiga ninkaaga waxba uma diro gabadh reerkaaga maarta, waana been weeyaan. Tani rabaa inay kicido maarta, iska ka kiciso hasay hadhowda ku dhegeysato, wallahi nin hebel intaasuu diraa oo gabadh hebel intaasay dirtaa, maxaa adiga maarta igudid? Waxyaalaha waxay ka mid tahay xaqiiqatan aan jirinin maarta marka qaar kale isticmaal. Arrintaasi waxay u baahan tahay inaan maaragtay xaqiiqatan aan u fiirsanno. Masaalixdu waa kala duwan yihiin, duruufuhu waa kala duwan yahay, dadku way kala duwan yihiin. Inaan u fiirino wax kastaba duruuftooda aan u fiirino. Sidoo kale waxaan aragnay reeraha dadka Soomaalida ah, dad ka xishooda, rag ka xishooda xaaskiisa inuu erey jilicsan ku yidhaahdo markii dadku weliba la joogo kale, aya ti iyo ma garanaysaa, erayo khaliifsana waa taagan. Waxa weeyaan akhlaaqiyaadka noocaas oo kale ah, gabadha qofka muslim waaye, wax xaaskaagi weeyaan. Ilaahay maaragtay erey wanaagsan buu ku faro, waquulu ugu yaraan waquuluu linnaasi xusnan ayay soo gelaysaa maarata, dadka wanaag u dhaha, ma garanaysaa, ugu yaraan haddaan idhaahno weeyaan. Sidoo kalena waxa weeyaan dumarkuna way leeyihiin. Gabadha qaarkood waxa weeyaan lagama soo saari karo ninkayga waan jeclaa inay tiraado, garanaysaa, lagama soo saari karo. Wiil baa weri wuxuu ugu yidhi, waa iska kii sheekeyna marka qaarka, wiilka wuxuu ugu yidhi, war waxaan rabaa wuri gabar meeshaas inaan guursado. Markaasaan ku yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, abbaayo abow inay tiraan rabaa wiri maarta. Marka waxaa u jeedaa almuhiim dabeeciyan kakakanaanta waxa weeyaan waa dabeeciyan waxyaalaha ay ka mid tahay amraasha reeraha keena maarata, qofku inuu qofkan yacni walaalkiisa oo maarata jileeca ayaan uga jeedaa hadda. Waxyaalaha qaarkood oo dhammaantood qofba waxa u arko, laakiin jileecan baan u jeedaa inay maarata ereyo jilicsan ixtiraam iyo taqdiir leh labada qofood ay wadaagsadaan. Nacam. Haddaba caadaadkaasi yaa mas-uul ka ah? Kakanaanta noocaasa yaa mas-uul ka ah? Waxaan aaminsanahay islaamka inuusan mas-uul ka ahayn. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad buu u naxariis badnaay. Waxaa dhacday xadiis saxiixa aad taqaaniin, nabigeenu calayhi salatu wasalaam marba wuxuu dhunkooday Xasan iyo Xusein ayuu dhunkooday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhunkooday iyo Aqrac ibnu Xaabis ayaa la joogay. Markaasuu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, 10 carruuraan dhalayo weligood mid ka mid a maan dhunkoon buu yidhi maarta anugu, ayuu ku yidhi maarta. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, awa amliku in kaana allahu nazaca min qalbika araxma, maxaan kuu tari karaa ilahay qalbigaaga hadduu naxariista ka siibay buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Qalbiga haddii naxariis laga siibtay maxaan kuu tari karaa buu yidhi. Inamaa yarxamu allahu min cibaadi aruxamaa, ilahay addoomihiisa wuxuu u naxariistaa kuwa naxariistay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaan kuu qaban karaa haddii naxariistaa weyday? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam u fiirsan naxariistiisa, waxaa jiray ayadoo maarata la hayaanayo ama la safrayo ayaa nin waxaa jiray la yidhaahdo Muqiith ee xaadi ahaayo maaratay geela marka la socodsiinayo ku heesa. Heesta uma jeedo midaan heestan reer galbeedka, waxaan ujeedaa midaan maarata qofku markuu geela uu garaac reer miyiga maarata ay ka daba hadla ka daba heesaan neefku marka neefka uu si fiican soo ugu socdo oo kale. Marka xaadi rasuulillahi sal lla sl Bukhari oo ku magacaabo oo kale ayuu Muqiith ayaa marka wuxuu sameeyey geelii buu aad ugu maarata ugu heesi. Rasuulka calayhi salatu salaam xaaskiisa iyo ayaa saaraay, neefkii baa si xooga maarta u dhaqaaqay oo u socday u dadaalay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, rifqan bilqawaariir, rifqan bilqawaariir buu nabigu maana ku yidhi, dhalooyinka ha jebin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysaa, dhalooyinka qaaruurooyinka ha jebin buu nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Muqiith ha jebinin, yani waxa weeyaan ratiga aad ha ugu ordisiinin, isaga gabdhuhu ka dhicin, u naxariiso, yani nabiga ujeeda calayhi salaatu wasalaam wax la ilaaliyo weeyaan, gabdhuhu la ilaaliyo. Marka saas buu nabigu calayhi salatu wasalaam u yidhi. Sidoo kale Imaamu Muslim iyo Nasaa'i, Abu Daawuud, Ibnu Maaja waxay soo wariyeen xadiiska Caaisha ay maaratay waxay tidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam kaana yunaawiluni inaa'a fayashrabu minhu wa ana xaa'idun uma ucdiihi fayataxara almawdic aladii adacu fami. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi waa i waraabin jiro, caano ayuu iga waraabinayay wax lamid ah iyo biyo waxay ahaayeen ma garan, waa i waraabinayay oon bay tiri maaratay. Markaasaan weelkaan cabayey, markaan ka cabo ayaa nabiga u dhiibaya calayhi salatu wasalaam. Weliba markaas waxaan caadaan qaba bay tiri maarata. Markaasuu nabigu wuxuu la doonayay afkiisa meeshii, ma garanaysaa, anigu afka aan saaray alayhi sala anigu afka saaro nabigu la doonan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay u jeeday dadka qaar oo maarata xoogaa yar markay qabaan dumarku dhiig oo kale xoogaa karantiil yar sameeya ayaa dhacday oo maarata caadaad noocaas kale u lahaa. Marka dadkaas bay Caaisha ay maarata ku radinaysay. Marka nabigu saas buu samayn jiray tiri calayhi salaatu wasalaam. Bal arrin kasii dheer, sharcigu wuxuu ka dhigay ninka xaaskiisa ciyaarka ula ciyaaro cibaaduu ka dhigay sharciga islaamka.
Xaaskiisa ciyaarta ula ciyaaro waxa weeye nooc cibaado ka mid ah ayaa sharcigu ku tilmaamay. Waana xadiiskaasna waa xadiiska Jaabir ibn Cabdillaah Alansaari iyo ay wariyeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu shayin laysa min dikri illahi fahuwa lahwun walacib. Wax kastoon xuska Ilaahay aan ahayn waa ciyaar iyo waxa weeyaan lahwu, nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Laa yakuunu arbaca, afar haddii laga soo reebo inta kale waa ciyaar buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Afartaasi mulaacabatu rajuli imra'atah, kow wuxuu ka dhiga nabigu ninka ciyaarka ula ciyaaro xaaskiisa ayuu nabigu kama dhiga maarata alayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeyaan taasi lahwi iyo lacib ma aha. Iyo faraskiisa qofka uu maaratay layliga uu ku sameeyo. Ta saddexaad ah qofku shiishka uu barto, leannu jihaadka ayuu ku gelayaa. Iyo waxa weeye qofku dabaasha u barto, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu Jaabir bin Cabdillaahi ku yidhi markuu gabadhii guursaday maaratay garoobka aheyd, nabigu wuxuu ku yidhi: fahallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk, uu nabigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Maxaa gabar bikaara u guursan weyd oo aad la ciyaarto kula ciyaarta, uu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaan u jeedaa xaqiiqada maaratay waxay tahay qallaynta iyo maaratay qalafsanaanta qaarkeed yaan maaratay xagga islaamku mas-uul kama ah, laakiin caadooyinka iyo dhaqanka ayaa mas-uul ka ah arrintaas. Wa ilaa qofka muslimka ahi waa hayin layin weeyaan, oo qof jilicsan maaratay dadka u naxariis badan, u dhimrin badan. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka Soomaalida waxaa ka mid a u waaweyn inay ka mid tahay qalafsanaantaasi. Waxaan ogaaday dadka Soomaalida, dadku waxa weeyaan gacan saar oo maaratay way soo dhoweeyaanoo qofka Soomaalida waryaa iska waran xaggaasuu kuu qabanaya, maar garanaysaa kuu qabanaya shay waxay leeyihiin. Almuhiim naqdinka ma aha, laakiin kakanaanta waan qabnaa dabiiciyan. Dadkana waxaan u malaynayaa yani dhaqamada iyo raadka iyo dhulka iyo xadaarooyinku raad bay ku leeyihiin. Almuhim mahma kaan waaya, waxaa ka mid a dhibaatooyinka reerka waxaa keena oo burburiya isticmaalu lmukhadiraat, maandooriyaashoo la isticmaalo ayaa ka mid a reeraha. Reerka waxaa weeyaan waxa gelgelay ayaa ka mid ah reeraha. Markaan ka hadlaya cudurrada yacni maandooriyaasha oo la isticmaalo sida qaadka oo kale, qaadka oo waddankana ku faafay, guryihii dhammaana galay, meel kastana galay, xataa xoolihii baa qayilaa laygu yidhi hadda rag dadki iska dhaafay, dadkii waa dhaaftay. Marka qaadka oo la isticmaalo iyo khamriga iyo waxyaalaha lamida maandooriyaasha ah waxa weeyaan reerka dhibaato weyn weyn ayay u geystaan, cid kastana ay garan karayso, ay ogyihiin waxyaalaha reerka baabiyey ka mid ta. Qofku waxa weeyaan adhabtiga waxa ku noqdaa ama waxa weeyaan mudminka ama waxa la yidhahdo ku dhega qofka markuu qofku maaragtay barto qaadka oo kale, waxa weeyaan soo uga fuqaayo in adagta waa ogtihiin. Haddii kale maxaa yidhahdeen dubaab baa ku dhacaya. Qofku muhiim qaadka markuu barto mudmin buu noqdaa, nooc uu ku dhego jirkiisa oo kale u noqdaa, soo uga maarmo way adagta. Maadaama noocaas oo kale qofku markuu gaaro ama khamri ama qaad wuxuu doona ha ku noqdo, ha ku dhege, waxa weeyaan wuxuu ka hormarinayaa ilmihiisa yarkaa caanahooda ayaa wuxuu ka hormarinayaa qaadka soo u heli lahaa. Wax la ogaadana weeyaan taas, ilmihiisa yarkaa caanahooda iyo qaadka uu heli lahay qaadkuu hormarinaya markuu heerkaasoo kale qofka uu gaaro ayuu ka hormarinaya. Marka haddii noocaas ay gaarto, maxaad malaynaysaa reerkaas iyo reer sii jiraya inuu noqonayo? Ma jirayso. Maandooriyaasha oo la isticmaalo waxay ka mid yihiin waxyaa dhibaato u keena reerka maarata inay ninka inuu keeno inuu in fara badan ka maqnaado reerkiis. Haddaynu yidhaha ninkaa cuna, yacni dumar cuno ayaa jire, inuu in badan ka muuqdo reerkaasna uu maarata u lumiyo. Taasina reerka intay ka gaarsiin karto waad garan karaysiin. Sidoo kale mukhadiraadku ama qaadka laftigiisaba waxaa la ogaaday xataa ragnimada inuu wax u dhibo. Wax la ogaaday weeyaan, ragnimada maarata ayuu wax u dhibaa. Wuxuu sababaa waxa la yidhaha saylaanulmani ayuu keenaa maarata, manida uu shubo ayuu keenaa. Aniga waxaan aqaanaa nin qaadka aad dadka u cuna ah oo qaadka aad u cuni jiray ayaa wuxuu igu sheegay, waa nool yahay ninkii, inuu maaragtay mar hore ay arrintaasi ka dhammaatay. Garanaysaa, mar horaa shuban ku dhacay. Xaqiiqatan wuu ii sheegay, saas baa dhacday si joogto ah. Marka reerkiisii waa ka go'ay, waa nin iska cuna maarata baalkiisaas meesha iska fadhiya, ma garanaysaa, reerkiisi mar hore kala go'ay. Waxaan garanayaa laba ninoo maaragtay mar habeen wada qayileen. Nin baa musqusha aaday. Markuu musqusha aaday yaraha wuu marqaansanaayo, uu qeliyo, uri hebelow, war manidii baa socota, hebelow, musqusha dhexdeedii ayuu ka dhex yiri. Xaqiiqatan waa wax jira weeyaan, garanaysaa, taas weeyaan. Marka Hadday arrintaasi mar dhacdo ay xaqiiqo tahay arrintaasi, ninku hadduu heerkaas gaaro reerkaasi ma sii joogayaa? Waxa weeyaan wax jiri karaya ma ah. Hadduu ninku maarata doorkiisa ragnimo guriga ou gabo, waxa weeyaan waa u dhammaatay gurigaasi, waxa weeyaan waa u dhammaatay. Waxay sheegeen qiso, nin baa waxay yidhaahdeen xaaskiisa xoogaa wuxuu ku arkay inaysan raalli ahayn, ay meermeerinayso. Kutubta ay ku qoraan maarata. Marka uu arkay inay maarata raalli ahayn si ay tahay, ayuu xikmad carabiya wuxuu ku qoray waraaq oo ku yidhi: "Atqin camalak tanil amalak." Shaqadaada ka soo bax, ujeeddadaadaad gaaraysaa, dantaadaad gaaraysaa. Markaasuu wuxuu ugu dhejiyey jikada ayuu ugu dhejiyey maarata waraaqdii, saasoo u qoray. Warqaddii inta qaaday sariirta ku dhejiday. Waayahay. Haddaba sidoo kale xataa waxa weeyaan waxay sheegaan dadka dhakhaatiirta ahi xataa sigaarka laftigiisu inuu ragnimada wax u dhibo way sheegeen dhakhaatiirtu. Xaqiiqatan cilmiga dibigu waxay yidhaahdeen maaddada ku jirta sigaarka oo nagtiinka la yidhaahdo oo muhiim u ah maarata waxyaala laga sameeyo sigaarka, waxay ku abuurtaa bay yidhaahdeen baydada ama ukunta oo dumarka dildilaac bay u keentaa bay yidhaahdeen. Xayawaanka manawigana ninkana sidoo kale waxa weyan way dishaa bay yidhahdeen. Mararka qaarkoodna inay madhalid gaarsiido ayaa suurtagala. Na yidhaahdo Doctor Hufistan ayaa wuxuu sheegay, baaritaan baa sameeyey uu yidhi, oo haweenka ka shaqeeya warshadaha tubaakada soo saara, haweenka ka shaqeeya waxaas yar buu yidhi intay carruur dhalaan, aad iyo aad bay yar tahay buu yidhi maarata. Hadday dhacdo xataa mideed inay carruur qaadona, ilmo yaroo maaragtay taag daran oo naxiif ah maaragtay oo taag daran bay dhalaan buu yidhi maaragtay. Daraasaad ay samaysay jaamacadda Munich ee Almaniya waxay sheegeen tadkhiinka ama waxaan la yidhahdo sigaarka oo la cabaahi inuu sababo ma dhalid la'aan inuu keeno ayay sheegeen. Ma dhalid la'aantaasna waxaa lagu joojin karaa oo daawo kale u noqonay yidhahdeen in maaragtay la joojiyo sigaarka cabitaankiisa dhammaantiisba guud ahaan oo la joojiyo. Waayahay, wax yar aan soo gunaanado, waqtiga waa dhammaadaa la yidhi. Sagaalaad waxaa ka mid ah niri dhibaatooyinka reerka waxyaalaha keena inaysan dabeecadaha dumarku ay leeyihiin oo raggu ay gara waayaan mararka qaarkood. Dabeecadaha dumarku ay leeyihiin marka dalaaq iyo furfur, furiin deg deg ah inay ka dhacdo maaragtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka asagaa abuuray, masaalixda bini aadamkana Ilahay asagaa dadka uga oqoon og. Waxay dadku u baahan yihiin iyo dantooda iyo maslaxadooda Ilahay waa naga oqoogaya subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Ilaahay dadkan abuuray asagaa dadka uga oqoon og subxaanahu wa tacaala. Miyuusan ogeyn oosan ku oqoon badnayn Ilahay dadka abuuray? Wahuwa latiif alkhabiir. Haddaba cilmiga marka Ilaahay wuxuu keenay subxaanahu wa tacaala inuu ninka u dhiibo furiinka maarata, ragga in loo dhiibo ayaa Ilaahay keenay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala iyo garashada Ilaahay waxay keentay iyo maslaxadu in ragga furiinka loo dhiibo. Ma garanaysaa? Waxaa bini aadamku ka garan karayaanoo ka mid ah waxyaalaha sababaha loo garan karayo ragga in furiinka loo dhiibo, raggu waxa weeyaan adayga xagga la yidhaahdo waa ka adayg badan yihiin dumarka maarata. Adkaysiga oo xagga casiimada way ka badan yihiin, way ka dulqaad badan yihiin, naf waa ka sabarkoodu badanaa wuu ka badan yahay. Haweenta dumarka Ilaah wuxuu ku abuuray jijileec subxaanahu wa tacaala, inficaal iyo ma garanaysa laablakac aad u fara badanna Ilaahay wuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, taas oo loogu talagalay inay oon doorkeeda adduunyada ka gudato. Liiditaan ma aha, laakiin meesha haabka ay munaasabka ku tahay ayaa noocaas oo kale keenaya inay carruurta barbaariso maaragtay ilma qaado ayaa loogu talagalay. Xunuun iyo ma garanaysaa dhimrin fara badan ay u baahdaan. Marka Ilahay baa ugu talagalay subxana wa taala. Almuhim, haddaba arrintu markay noocaas ay tahay, maadaama haweenku laablakacooda aad iyo aad u badan yahay, haddii ayagaa furiinka loo dhiibi lahay guri ma jireen saacado fara badan. Markay soo xanaaqdaba waa ku furay bay dhihi lahayd, marka iska tag, ma garanaysaa? Wax yar markay waxoogaa soo martaba. Waaya, sidoo kale haweenka waxaa keenaya furiinka haddii aan loo dhiibaynin ka mid ah yani waxyaalahan ka garan karno xikmada Ilahay isagaa og xaqiiqada subxaana wa tacaala, isagana saas Ilahay u qadaray. Haweenku waxa weeyaan isbedello oo xagga physiologiga ah ayaa ku yimaada jirka ah ayaa ku yimaada haweenka, sida maaragtay caadada oo bisha oo kale bilaha ku yimaado oo kale, caadada oo kale ayaa ka mid ah, sida maaragtay wallac oo kale, carruurta ilmaha ay qaadaan. Waxaana la hubaa oo la goyn karayaa Dumarku marxaladahaas marka ay marayaan inaysan caadi ahayn, ma garanaysa ayaa la hubaa. Maxaa yeelay haweenka waa la garanaysaa marka ay ku jirto waqtiga caadadeeda ay ku jirto haweenka, waxaa la yidhahdaa kulaylka xataa jirkoodu, ma garanaysa, qabsashada jirka uu qabso kulaylka waa yaraadaa oo kulayl fara badan baa jirkooda ka soo baxa. Waxaa ka yaraada maarata dheefshiidka ayaa ka yaraada, waxaa ka yaraada maaragtay awoodda naftu way yaraataa, xibnaheedu waxa weeyaan daal fara badan ayay dareemaan. Mararka qaarkeed xataa qaarkood dareenka xoogga leh iyo xifdigu waa ka tagaa haweenka qaarkood, inay tarkiis meel ku samaydo maarad garanaysaa. Masaa'ishaas waxaan uga faa'iidaystay haweenka qaarkood waxay yidhahdeen qur-aanka loo dhigo ayaa culimada qaarkood sida Shawkani oo kale waxay yidhahdeen hadday gabadhu macalimad waxbarta tahay iyo ma garanaysaa hadday maarata qur-aanka inay maanto ka mid ahaa iska akhrido waqtiga dhiigga qabto qara yidhahdeen, inkastoo jamhuur culamaa is arrintaas qabin waa la ogyahay yani. Laakiin waxaa la ogaaday gabadhu waqtigaas ay ku jirto marxaladdaas inaysan waxba xifdin karaynin, hadday wax xifdisan wax weyn ba inaysan qaban karaynin ayaa la ogaaday. Ilaa qaarkood mooyaane badankoodu waqtigaas oo kale tarkiisku iyo waxa weyan waa ka yaraadaa dikada iyo fikriga badan, madax xanuun badan way dareemaan, lafa xanuun badan way dareemaan, qaarkood xataa waxa weeyaan waxay dareemaan labo aad u fara badan ayay dareemaan iyo idraab alacsaab. Marka waxaan ujeedaa qofkii marka jirkeedu noocaas beddelkaa ku dhacay caadi ma ah. Hadday waktigaas oo kale furiinka loo dhiibo guriga dhan waxa weya saacday kala socodsiin lihi garanaysaa, waxay leedahay waa ku furay yacni waktigaas oo kale. Marka xikmadda Ilahay baa ku jirta subxaanahu wa tacaala, sharciguna waa diiday waktiga noocaas ay marayaan in la furo, ayagana Ilahay waa diiday subxaana wa tacala. Lakin maxaa sababta ma caadi maaha, qaarkood waxa weeyaan dabeecadda ka xumaata markaasoo kale waa ku kacay wax ka dabagediyaan marka qaarkood markay marxaladdaas marayaan. Haddii marka la yidhaha la iska furo saacadahaas oo kale waxa weeyaan waa garanaysiin kolleytoba xadiiska maaragtay Cumar, Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab inuu xaaskiisa furay ayadoo ma garanaysaa caado qabta, nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo nabigu yiri soo cesho yiri maarta soo celi buu gabadhaas. Markaas fur buu yiri ayadoo daahir ah oo aan loo tegin ku fur buu nabigu, markay daahir noqoto oo nadiif noqoto markaa kabacdi aan loo tegin fur buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo furinkaas uu dhacay sida xaqiiqiga ah waa dhacaya. Dadka qaar waxay yidhahdeen gabadhu hadday dhiig qabto maarta la furo furin ku dhici, laakiin sida saxiixa dinta riwaayadaha sax cadad baa ku soo aroortay inuu furinkaas waa dhacaya, laakiin in la furo lama ogola. Sidoo kale uurka markay leedahay iyo saddexda dalaaqo iyo waxyaalahaas kale in la furo. Marka maadaama haweenku dhibkaas uu haysto iyo qaybo kale oo kamid oo culimo waxay sheegeen xataa meherkii ninka xuquuq baa raacaysa gabadha hadduu furo, meher baa lagu yeelanaya. Maadaama meher lagu yeelanayo qofkii maaragtay xuquuqu raacayso ayaa inay hayso furiinkii ayaa ku maaragtay ku adag, ayadaa koleeto xuquuq bay qaadanaysaa, xuquuq raaci maxaa ujeedaa maal bay xoolay qaadaysa, markaa iska furi lahayd baa laga yaaba. Ragga maadaama wax la saarayo yani mutcadii iyo waxaan ujeedaa tamatuci waxaan xogay la saarayo oo kale tamatuci baa ujeedaa iyo wixii lamida la saarayo ayaa maaragtay gabadhii ayaa wiilkii loo dhiibay. Almuhim wax kastaba ha noqotee sharcigu markuu u doortay wiilka furiinka noocaas oo kale u doortay, sharcigu siima deyn, habab markuu ku furo ayaa Ilaahay noo sheegay tawjihiisa subxaana wa tacaala. Hadday gabadhu maaragtay looga baqo inay madax sanka taagto ninka ay ku kibirto oo ka baqo sabab la'aan, markaas Ilahay wuxuu yidhi subxana hala waaniyo. Marka hore waanaad soo maraysaa, waa inaad waanisid weeyaan. Hadday marka kugu soo xumaato xogaa isu kacdiin waa furan tahay, waa furan tahay maaha, waa inaad maaragtay marka hore horta daawey arrintii. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhun, marka hore horta waa waano. Waanada markaa ay timaado waxa weeyaan haddii gabadha iyo wiilku isku kacaan, waxaan kaloo meesha raba inaan dareensiiyo, wiilku gabadha hadday wax ka maqlaysaa waaniyo, laakiin hadday wiilka gabadha isku kacaan badanaa waanada kama qaato. Hadday labada reer isku kacaan, tajriba saan u ogaanay, ninka wax ka qaadanaysa hadduu qur-aanka dhan ku akhriyo ka qaadan mayso, sababta waa isku kacsan yihiin, waa dabeecaddaana keenaysa. Nabigeenna ayaa yidhi xadiis saxiixinka ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam, ayaa Caaisha wuxuu ku yidhi, Caaisha waa garanayaa markaad ii xanaaqsan tahay iyo markaad raalli iga tahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tiri yaa rasuulullah see ku garanaysaa? Markaasuu yidhi markaad ii xanaaqsan tahay oo aad dhaaro tagto waxaad tidhaahdaa laa warabbi Ibraahim, saasaa tiraa yidhi, Ilaahi Ibraahim baan ku dhaarta baa tiraa yidhi maarta markaad ii xanaaqsan tahay. Laakiin wuxuu yidhi markaad aadan ii xanaaqsanayn laa warabbi Maxamed baa tirahdaa yidhi maarta markaad dhaaranayso Caaisha. Markaasay ku tiri haa yaa rasuulallahi laa ahjuru ilaa can ismika, magacaagaan oon ka cararaa mooyaane wax kale maarta ka carar maayo baa runtahay. Marka waxaa ujeeda haddii noocaas gaartay waxay kaa qaadanaysa miyaad malaynaysaa markaad soo isku kacdiin haddaad waanidid, waanadu munaasab bay leedahay, waxa weeyaan may qaadanayso, maxaa yeelay xaqiiqatan waa noocaas oo kale. Marka waxaan leeyahay maadaama ay adag tahay inay qaadato, waa inay cid kale u waanida gabadha oo qofkaa wax u sheegta oo mas-uuliyadda xusuusida, waajibaadkeeda xusuusida, waa inay tirahdo maarata oo waanisa, waa in la helo weeyaan. Marka qofkaasi Waaninaya waa qof maaragtay wanaagsan oo sharciga yaqaano, mas-uuliyaddeeda xusuusta. Wiilkanaasna sidoo kale mas-uuliyadda xusuusiya waa inuu leeyahay, ma garanaysaa? Waa inaysan markaa qofkaasi uusan noqonin. Xataa Imaam Albukhaari waxaa jira baab ou baabeeyey, mawcidatu arajuli ibnatahu lixaali zawjiha. Imam Albukhaari ou baabeeyey baab, wuxuu baab yahay inuu ninku gabadhiisa, wiilku ninku gabadhiisa waaniyo ama odagu gabadhiisa inuu waaniyo ou ninkeeda u waaniyo. Cumar ibnu Khadaab aana sameeyey, haweenka rasuulka u waaniyey, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa u waaniyey. Marka arrintaasaa loo baahan yahay qofka waaninaya, laakiin waa inuusan qof fitna sii abuur uusan ahayn, fitna ka sii taliya. Waa qof lagu kalsoon yahay, caadil ah, hiqa ah, munsifa inuu yahay. Lakin dadka qaarkood marka la yidhahdo ii waani, waxa dhici karta inuu sii saaro, ku sii shido reerka. Waxay sheegeen Imaamu Acmash ayaa waxaa la yidhi nin xaaskiisa iskhilaafeen, markaa wiil ayuu ku yidhi qaraabadiisa ahay, kale xaaska ii waani yiri, maarta xoogaa waa iskhilaafnay. Markaasuu markuu rabay inuu maaragtay oo waaninayey ayaa wuxuu ku yidhi gabadhii, heblaay, ninkaagu waa nin maaragtay aad warac u ah oo xalaal miirad badan oo zaahid ah, ma garanaysaa, waxaa ka dhergaa wixii uu ka dhergo hudhud, waxuu ka oombeelaa wixii maaragtay shimbir oombeeliya. Walaa tandurii ilaa cashmi caynayhi, indhihiisa ilintale ama indhala'aantiisa ha fiirini, walaa xumuushata saaqayhi, saasuu ku yidhi maartay, lugihiisa yararkaana ha fiirin buu yidhi maartay, maxaa yeelay waa nin weyn oo sharaf leh. Markaasuu yidhi ka kac meesha, ceebahaygaabaad gabadha inaad sii tusto. Marka waa inuusan kaasoo kale noqon oo maarata reerkii madaxa isii geliya. Waa inuu yahay qof maaragtay lagu kalsoon yaho, kalsooni meeshii keenaya. Waaya, hadduu tilaabtaasi ka soo gudbo, tilaabta labaad waa inuu u yimaado qofku. Hadday maarata taasi wax tari weydo, waa inuu gabadhii ka haajiro. Haajiritaanka waxaa loo jeedaa sariirta inuu ka sii jeesto. Haweenka qaarkood waxaa laga yaabaa markay sanka ka taagayso ninka inay tiraahdo midkaana waa naanaabo, maba iga daba hari karayo, ma garanaysaa? Marka waa inay tusto, waa inuu tuso ninku inuu maarata ka go'in karayo. Waa nooc maarata, maadaama ay kibir ay tahay arrintu ay taaganta, waa inuu tusaa maarata hijrada. Marka sharcigu saas uu yidhi, waa inuu ka hajiraa sariirteeda. Marka qaarkood nabigu inuu guriga dhan ka baxayna waa sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka hijradu ugu samaynaya tilaabadaas, wahjuruhunna fi lmadaajic. Tilaabada saddexaad uu qaadayo darbu khayra mubarix, waxa weeyaan garaac oo aan maaragtay gabadha aan baranaynin. Waxaa laga yaabaa meeshan in la yidhahdo garaac. Garaac horta waxa weeyaan la sheegayo sharcigu waxa weeyaan ciqaab qofkii dembi gala. Shareecada wax alla waxa biniadam ku dhaqmo dhammaantood waa la isku raacsan yahay in la ciqaabo qofkii dembi gala, laakiin ciqaabka lagu kala duwan yahay. Maadaama gabadhu ay caqdi gashay, hesiis ay gashay, ninkaan la gashay nin inay u noqoto, asna oo maaragtay nin u noqdo ayada, waxa weyan waa inay ka soo baxdaa heshiiskeedii. Hadday heshiiskeedii buriso, ciqaab bay yeelanaysaa, ilaa ayadaa heshiiska gashay iyadoo raalliya, cida kuma qasbin. Adduunka waa jirtaa hadda aniga waxa weyan daartan aan kiraysanay, haddii maarata heshiiskiisiisa usoo wadi weyno, waxa weyan lacag fara badan baa lagu soo dallacaya, lan heshiiska baa lagu ciqaabaya. Gabadh markay guursanayso heshiis bay la gashay, heshiiska sabab sharci ayadoon jirin hadday ka baxdo dembi bay helaysaa, ninkuna sidoo kale. Haddaba dembigii bay kamid tahay ciqaabkiisa, darbiga uu ka mid yahay hadday sanka taagto. Qur-aanku yani wallaatii takhaafuna nushuusahunna uu leeyahy, waa tii naagta aad ka baqday sanka inay taagto kibir daraaddeed, ay sanka la taagto, ninka ay sanka taagto. Waayahay, laakiin garaaca islaamku fiiri, garaac laf jabiya iyo mid dhiig keena iyo mid wax barariya iyo mid weji lagu dhufto inta ma banaana, waa xaaraam weeyaan. Ma garanaysaa? Muxuu noqon karaa garaacaas? Dumarku waa kala duwan yihin, waqtigu waa kala, duruuf waa kala duwan yihin. Dad badan baa jira maaragtay, ma garanaysaa, ninkeedaba waxa weeyaan gabar ba waxay tiri ninkeyga nin uma aqaano hadduusan maaragtay usan xanuujin bay tiri maaragtay. Almuhim, dadku way kala dabeecad duwan yihiin, wax kastaba ha noqoto, laakiin garaaca la sheegay garaac dhiig keena ma ahan, mid ilig jabiye ma ahan, mid wejiga laga garaaco ma aha. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam laa tadrib ilwajha walaa tuqabix buu yiri maarta, gabadha wejigana ha ku dhifanin, hana cayn buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma banaana. Sidoo kale nabigeena inkastay arrinta ay tahay, Caaisha waxay tihi maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biyadihi imra'atan qad, ilaahay rasuulkiisu weligiis gacantiisa haween kuma dhifan bay tiri maarta nabigeena alayhi salatu wasalaam, kuma usan garaacin bay tiri. Waayahay, sidoo kale waxaa soo arooray nabigu, bal wuu caay nabigu arrintaas wuxuu ka dhigay arrin xun, wuxuu yidhi laa yajlid axadukum imra'atahu jalda alcabd uma yujaamicuha fi aakhiri alyowm. War qofkiin xaaskiisa sida addoonka loo jeedlo loo karbaashiso u karbaashin buu yidhi maarta, markaasna habeenka maalinta gadaasheeda ula seexdo maarta. Waa aqdarro weeyaan, gabadhiisa si dameer u dilay, haddana uu rabo maarta inuu gabadhii sii haysto maarta, reer u dhaqdo oo xaas ka dhigto haddana uu doonayo. Marka taas waa doqonnimo nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, isa dhicin buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Bal nabigu wuxuu ka dhigay haweenka dilka la dilo ceeb buu ka dhigay ragga lagu ceebeeyo.
Oo waxaa sugan xadiiska giddigiina aad garanaysiin oo Saxiixulmuslim ku soo aroray iyo sunanta wixii ka soo haray Abu Daawuud, Faadima bintu Qays ayaa rag baa soo doonay. Markaasaa raggii soo doonay waxaa ka mid ahay tiri Mucaawiya iyo Abujaham iyo maarata rag kamida ayaa ka mid ahay tiri raggii soo doonay ayaa ka mid ahay buu yidhi, maarata ayaa ka mid ahay. Rasuulka ayaan la tashaday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi Mucaawiya waxa weeyaan, wa ama Mucaawiya taribun khafiifu alxaal. Mucaawiya waxa weya waa nin faqri ah, faqiir ah, xoola aan lahayn buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam. Riwaayad kale fasucluuk baa dhays. Wa ama Abu Jahm yadribu annisaa. Abu Jahm ninka la yidhaha haweenkau garaacaa buu yidhi nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku kale riwaayad kale wuxuu yidhi fadaraab. Riwaayad kale wuxuu yidhi fiihi shiddatun cala nisaa, haweenku aad ugu adag yahay buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ee waxa weeye ha guursanin, ee waxaad guursataa nabigu calayhi salaatu wasalaam Usaama ibnu Zayd. Wax kastaba ha noqotee nabigu garaacay haweenka, ninka garaac baan badnahay ceeb buu uga dhigay maarata gabadhin wuxuu ugu taliyey, ugula taliyey inuusan guursan uu nabigu kula taliyey calayhi salaatu wasalaam. Sida ay tahay waxa weeyaan, laakiin waxaa la yidhahdaa aakhiru alxalli aw aakhiru dawaa alkayu binnaar. Waxa weeyaan daawo wax la isku daaweeyo waxa ugu dambeeya dab la isku gubo markii xal kale la waayo. Haddii marka xalkii intaas uu soo dhaafo, markaa kabacdi baa waxaa loo soo bandhigayaa laba xakam, xakaman min ahliha, fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi, fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq allahu baynahuma. Waxa weeye ninkii qaraabadiisa nin ahoo caadil ah iyo gabadhii nin ahoo caadilo wanaagsan ayaa loo soo bandhigayaa. Hadday labadooda xakam ay gartaan reerkan inay wada noolaan karaan oo la xallin karo khilaafaadku waa la xalinaya. Haddaysan laakiin ogaadaan inaan xal aysan lahayn arrintu, culimada qaarkood waxay qabaan, Cabdullahi ibnu Cabbaas yaa ka mid ah, hadday go'aan ku gaaraan reerkan ha kala tagay, ninku hadduu diido xataa inuu furo, inay furriinku dhacayo ayay qabaan. Madhabka Imaam Maalik aana ku tegay arrintaas. Labada xakam waa mulzam, waxay soo gaaraan, go'aanka ay soo gaaraan waa la socodsiinayaa bay qabaan maarta. Culimo fara badan baa qaba. Marka taas oo kale haddii laba qof mid ku dhego yidhahdo ma yeelayo, maalan ninkaa u daran badana gabadh waa waaba la furi karaa, waxa weeyaan gabadhu si kasta isu dhejido ayadu waaba la furi karaa. Laakiin ninka qaarkood waxa dhaca markii labadii la kala xukumo ee labada xakam ay soo gaaraan labadan qofood inaysan wada noolaan karin, inuu sii diido gabadhii fur haddii la ma furayo. Maxaa la samaynayaa? Waxa weeyaan waxaan xal ka dhigaynaa, Cabdullahi ibnu Cabbaas saxaaba ka mid ah way qabaan labada xakam inay mulzam yihiin ee labadu ay ka sii kala daayaan, laanna xukuumad ma noo jirto hadda maarta waxay kala qasbayso, kala qasbi karaysa. Waayahay, arrintaas kabacdi intaas wuu soo maraya furinku. Ninkii baa haray, waxa weeyaan gabadhii laftigeedii baa hartay. Haddii ninkii madaxa ka taago maxaa dhacaya? Ninkuna waa dhici karaa inuu naashis noqdo. Wa in imra'atun khaafat min bacdiha nushuusan aw icraada, Qur'aanku soo sheegayo, hadday gabadhu ka baqdo ninkeedu inuu sanka ka taago, asna waxa weeyaan waddadii sharciga ah kalaa la marsinaya. Waxa weeyaan waa la waaninayaa. Waanada haddii uu diido, waxa weeyaan dadka islaamka ah loo bixinaya. Haddii dowladda islaam aysan jirinin, ahlulxalli walcaqd ayaa loo bixinaya, ma garanaysaa? Arrintan waa la xalinaya. Markaas almuhim waxaa u jeedaa furiinku inuu intaa soo maro, laakiin ragga maxaa loogu dhiibaan iri furiinka? Waxa ugu muhiimsan waa sabarka, soo maaha? Dulqaad, soo maaha? Rag waxaan aragnaa hadda dulqaadkii waayey. Waxa weeyaan koobka meesha haddaad waa front, albaabka haddaad ka baxdo waa front, haddaad waxa weeye wax ii keeni weyso waa front. Waxa weeyaan taas xal ma ahan, xaqla darro weeya. Sabarkii loogu dhiibay ragga inay waayaan oo kale ma ah. Hadhowaato kuleeyahay xal ii baar, xaggee xal uga keenaysaa? Isagaa dhameeyey, xalkiiba ka tegey. Wuxuu kuleeyahay maarata sheekhow saddex iyo saddex saddex isu daba dhigay, barkeen adu xal haye, xaggee xalkaa keena? Wuxuu kuleeyahay waa xanaaqsanaay. Haye, waa xanaaqsanaay. Oo ninku hadduu xanaaqsan yahay furiinkiisu ma dhaco. Yaa kuu yiri? Culamaa ugu yidhahdeen. Haye, oo haddaad inta xanaaqdo nin il ka rido, waxa weya ishaad mada ridin adigu miya? Bal ii sheeg, haddaad inta xanaaqdid maarata nin madax ka jirtid maadan samayn, waa xanaaqsanaay, ma lagaa yeelaa? Qofku hadduu xanaaqo mas'uul asagaa ka ah tasarufaadkiis dhammaantiis. Maca waa xanaaqsanaa wax maaha. Marka waxaan raajaynayaa waqtigan aad iyo aad baan u qaatay, dhalinyaradana waan dhibay, su'aalihiina waxa weeyaan waqtigooda waan cunay, laakiin waxaad raalli iga noqotiin waxyaalo fara badanna way ka sii hareen. Maarata Ilahay waxaan rajaynaya subxaana wa tacaala inuu maaratay wixii xaq ah oo khayr aan sheegana Ilahay maarata inuu na waafajiyo, wixii shara maarata aan sheegnana maarata idinkan inuu ka badbaadiyo, anaga Ilahay naga badbaadiyo, inuu maarata guryahanaga oo maarata guryo wanaagsan oo khayrka uu ka soo baxo Ilahay uu ka dhigo. Waxaan ogaateen gidigana guryaan nahay, hadday guryahanagu ay halaabaan gidigana mujtamac halaabayaana. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jasaa. Muxaadaradeenii qayimka ahayd ee Sheekh Yuusuf inoo soo jeediyey oo intaa ku soo gabagabooday, isla markaana aan rajaynayo inay yacni dadku aada ula socdeen. Inta aanan markaasi asilooyinka mawduuca sida aadka u khuseeya aanan intaan ka gaadho, insha Allahu tacaala, aan aada u soo kooba, aanan sheekha u gudbin.
Oo iyaga laftoodu si aad ula socoteen yani aadkood yani qaarkood aad u qiimo badan yihiin aan idiin soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Waxaan idin xasuusinayaa arrintii ku saabsanayd aan shalaytana halkan ka iclaamnay ee ku saabsanayd yacni caawimada ama sadaqaadka inay jirto inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad waxaad ka awoodaan alla dartii ula baxdaan. Fa sidaa awgeed baa loo baahan yahay inaan idin xasuusino wixii aad ka awoodaan, dhammaanteen aan ka qayb qaadanno. Fa sidaa awgeed baan aabbayaasha iyo hooyooyinka waxaan xasuusinaynaa baahida dadka agoonta iyo dhibaatada iyo dadka duruufta haysato ay ka jiraan ay u tahay yacni arrin aad u weyn. Waxaan leeyahay sheekha 2 minid baan siinaya insha Allah uu tadkira ku sameeyo sadaqada, kadibna waxaan u gudbayaa yacni 3 baan kaaga dhignaa sheekh insha Allah, si aan markaa ugu gudubno asilooyinka qaar ka mid a. Fadal sheekh insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolleytaba waano uma baahna iyo xusuusin baan rajeynaya uma baahna. Wixii sadaqa ah oo Ilahay wejigiisa loola jeedo subxaanahu wa tacaala, dad fara badan oo dhibaataysan ayaa jira. Qur-aanka Ilaahina waa taqaanin, xadiista rasuulkana waa taqaanin, sheekhuna maalin dhoweyta waa ka inoo sheegayey. Marka waxaan aaminsanahay inaad maaragtay qof walba wuxuu heli karayo oo khayr ah, samafalka iyo wanaagga waxa lagu gaari karo qur-aanku inoo sheegay oo keli ah waxa weeyaan waa qofku inuu maaragtay bixiyo wixii uu jecel yahay, maarata uu ku gaaro. Lan tanaalu bira xataa tunfiqu mima tuxibuun. Marka intaas ayaan uga kaaftoomayaa, gidigin waad garan karaysiin, in fara badanna waad maqasheen. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalaha insha Allahu tacaala iqaatada ururin doona ayaa idiin iman doona idinkoo halkiina fadhiya insha Allahu tacaala. Asilooyinka ayaan wadaya si aad u dhegaysataan asilada tan oo aad u muhiima, baldhagaha u fura insha Allahu tacaala. Sheekhana waxaan leeyahay hadday in yar dheeraatay yani waxaad moodaa inay fahankeeda uu soo koobanayo. Marka waxay tahay su-aashu waxaana la xidhiidhaa mawduuca. Salaan kadib sheekh, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo Yurub ku noolayd muddo 12 sanna ah. Waxaan haystaa carruur afar ah, annagoo aabbahood kala tagnay arrini siday noqotaba. Maanta waxaa ii cad in reer walba oo muslina ay yacni ku socoto inay macnaha reerkaasi uu burburayo. Reerkiina haddii uu dumo dhibku cid walba waa saamaynaya, gaar ahaan carruurta. Marka waxaan kula talin lahaa gabdhaha, gabadh walba oo muslina inay yacni isku daydo inay reerkeeda yacni badbaadiso, maadaama beledka aan ku noolnahay loogu sheekeeyo haweenka ayay leedahay inay xuquuq leeyihiin. Raggana waxaan leeyahay Ilaahay rag buu ka dhigay ee ha xajisteen yacni dalqadooda. Maanta waxay leedahay gabadhu, waxaan yacni ka shallaayaa haddii carruurtayda aabbahood ila joogi lahaa in wax badani ay badbaadi lahaayeen arrintaas. Waxay tidhi waxaan leeyahay gabadh 12 jira, waxay doonto ayay maanta samaynaysaa. Waxa iigu darnayd bay tidhi habeenka igu tidhi hooyo waxaan u baahnahay lacag aan ku gato kondob caawa oo ay maalin sabtiya tahay. Warqadda waxay leedahay wakhtigaan qorayo ilmo ayaa yacni iga daadanaysay oogada waalidnimo awgeed. Ilmaha qur-aanka lagu qasbayo, gabdhaha yararee xijaabka lagu qasbayo, dugsiyada la geynayo xal maaha oo bay-adda ayaa ka xoog roonaanaysa. Ilmihii waxay iskoolka ku soo qabsadaan waxyaabo fara badan. Waxay leedahay marka ujeeddada waxay tahay yacni aan u arka anigu bay leedahay laba arrimood in la yeelo oy su-aashuna markaasi ku saabsan tahay. Ilmaha inaan ilmaha lagu yacni inaan ilmaha macnaha lagu dhalin Yurub, waayo waxay leedahay qof kastoo waalida oo Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu 10 ilmood halkan markaasi ku dhalo. Haddaba waxay leedahay sheekh, iyadoo dhibkaasi ay jirto, su-aashu waxay tahay haddii dhibkaasi uu jiro ma bannaan tahay in ilmaha aan halkan lagu dhalin ama markaasi ilmaha la joojiyo iyadoo duruuftaasi ay jirto?
Bismillah. Kulleytoba waxa weeyaan waxay yidhaahdeen dadku, waxay dhahaan is'al ilmujarab, is'al ilmujarib walaa tas'al altabiib. Waxaad weydiisaa arrintan qofka soo arkoo faraha uga soo gubtay, dhakhtar ha weydiini. Qofkii arrintan kala soo martay weydii bay yidhahdeen, maarata dhakhtarka ha weydiini. Waa mid weeyaan taas. Balaayo waxaa ugu weyn midda maarata kaa qoslida xaqiiqatan, oo dhibaatadaas walaashan ay sheegtay waa dhibaato waaqici ah, waa dhibaato yacni bratic oo taalla hortanada taagan weeyaan. Waxaan aaminsanahay arrinta ay sheegtay carruur yaa lagu dhalin Yurub inaysan xal ahayn iduna.
Carruurta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay qadaray. Carruurta la dhalid la'aanta dhalkoodu laftigoodu shar ma wada aha, waa khayr weeyaan. Laakiin meesha lagu dhalayo laftigoodu qofka inuu u daydo way fiicanta, laakiin qofka waxaa fiican inaynu nidhaahno hadday carruur kuu dhalato iyo haddaad carruur maarata dhashid, dadku waa carruur u baahan yahay. Qofku maruu dhiman doono ma oga. Nasalka waana la yani Ilahay waa noo ammaanay subxaanahu wa tacaala iyo dhalka tarankaasna waa ku soconnaa. Faa'iidooyin waa noo leeyahay, faa'iidooyin dhaqaalo inoo leeyahay, faa'iidooyin istiraatiiji ah, faa'iidooyin diineed buu inoo leeyahay, mid dhaqaalo inoo leeyahay, mid istiraatiiji inoo leeyahay. Yani waxaa laga yaabaa qaarkiin hadalkaygaas inaysan garanin maarata waxaan ujeedo, laakiin qaarkood waxa weye waxaan fahmayaa muhiimad weyn bay leeyihin carruurtu dhalmadooda inoo leeyihin. Ha ahaatee qofku carruurtoodiisii u dhalo iyo waxau keeni karayaa inuu tarbiyad islaam ah iyo biyad islaam ah uu keeni karo oo u helo. Carruurta hal qof dadku waa kala duwan yihiin, tarbiyada gurigu waa kala duwanta, awooddu waa kala duwan yihiin. Carruurta aabbahood uusan la noolayn waa ka duwan yihiin carruurta kale, carruurta aysan hooyadu la noolayn carruurta kale way ka duwan yihiin. Dhibkuna waa laydin sheega, waad maqlaysiin, waana yaallaa, waana taqaaniin. Marka xal ma ahan yaanan carruur ku dhalin Yurub, xal ma aha. Ee waxaan aaminsanahay inay tahay xalku inaan carruurtanada la doonanno bii'aad saalixa ee wanaagsan, ciddii awoodda, ciddaan markaas awood u lahayna inay u tabaabashaysato say deegaan wanaagsan ilmahooda ay u geyn lahayd. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay leedahay Sheekh Yuusuf, maadaama muxaadarada magaceedu ahayd guryaheena gudaha ayay ka gubanayaan, waxa aad fasishaa bililiqada qabow.
Miyaana af Soomaali ku sheegin? Waxaan u jeedaa bilqada qabo. Bilqada qabo waxaan u jeedaa waxaan la yidhaahdo kaalmada bulshada ama social bitroga ama mucuuna alijtimaaciya ayaan u jeedaa waxyaalaha la yidhaahdo. Waxaan ugu magacaabay bilqada qabow. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Wixii si sahlan kuu soo gala ha si sahlan kaaga baxaan, taasaan u jeedaa. Nacam.
Su-aasha kale waxay leedahay, hadday haweentu ninkeeda ku celceliso ifur ifur, marka dambe uu furo, ma wax dembiyaa korkiisa ahaaday?
Ma dhihi karo furiinkaas waa ku dambaabayaa, laakiin waxa weeyaan tawjiiha islaamku ifur ifur inaasan ku furin gabadha, sababtoo ah ifur ifur 100 jeer ku dhehaysaa, reer dambe ma haysanaysid. Reerka ku gabadha ifurba hadda hore ka furta, weligaa dambe guri dambe ma dhisaysid. Marka waxa weeyaan waa inaad martaa waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo doortay aan sheegay inuu waddadaas qofku maro weeyaan. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, haweeneyda aan ninkeeda isu qurxinaynin, islamarkaana marka ay aroos iyo meel kale aadaysa isu qurxinayso, miyaysan arrintaasi yacni dembi weyn ku noqon diinta islaamka? Maxayse shareecada islaamka ka qabtaa?
Waayahay, xaqiiqatan wax jira dhabca weeyaan. Bini aadamkana waa dabciyada uu leeyahay, dabeecada kaliya dumarka ma dhihi karay, dabeecada uu leeyahay weeyaan. Qofku markuu gurigiisa banaanka u baxayo dharkiisa waa istotoosina, waa isqurxinaya, banaanka isu qurxiyaa badanaa, dadkaas banaanka isu qurxiyaa. Laakiin reerka maadaama isla nool yihiin gudaha iyo maaragtay waxba waa caado weeyaan. Waayahay, waa dabeecad guud ahaaneed, laakiin sharciga islaamka dabagediskiisuna ma aan amrayaa gabadhu inay isu qurxido ninkeeda iyo gurigeeda isu qurxido. Banaanka markay aaddo waxa weeyaan falyakhrujna tafilaat, nabigu soo yidhi calayhi salatu wasalaam, ayagoo maaragtay dhar liita ama ayagoo shiiraya ha baxeen buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam banaanka markay aadayaan. Sidoo kale gabadhu ninkeeda inay isu qurxdaa ayaa looga baahan yahay sharciga. Waxyaalaha wanaagga iyo mucaasharada iyo soo jiidashada iyo isjacaylka iyo guriga dhismadiisa inay ka mid tahay door weyn ka qaadato. Gabadhii inta isqurxi weyda ninkeeda soo jiida weyda oo gabar kale la guursado hadhowto yaysan maaragtay ayadoo aysan xanaaqin, mid kalea banaanka inay soo jeedaa dhici karaysa haddaad guriga maaragtay gudihiisa. Waayahay, sidoo kale raggana sida la faray, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu dhihi jiray saan u jecelahay xaaskayga inay suukayga qurxido ayaan anaguna isugu qurxinayaa buu dhihi jiray maarata. Marka dhinaca dumarka keliya maahane, ragguna ayaguna sidoo kale laga rabaa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay leedahay, assalaamu calaykum, salaanta islaamka kadib, sheekh, waxaad tidhi inay gabadhu muslimka ahi ay ninkeeda ku adeecdo, yacni gogosha oo marka u yeedha ay adeecdo. Sheekh, waxaan ku weydiiyey, ninkaasi maka xaqa ku taaganba mise waa ka aan xaqa ku taagnayn?
Xaqa waxa uu yahay xaqiiqada xaqu fasirtaan buu u baahan yahay. Eraygu hadduu su'aal tahay dacwad oo kale ah, waxa weeyaan jawaab la siiyaa ma laha oo iska fadwo ah. Waxay u baahan tahay in lasoo xaqiijiyo ninku xaq ma ku taagnay mise kuma taagnayn marka hore. Maxaa xaq ah, maxaan xaq ahayn? Marka waxay u baahatay in la gar la qaado. Gar haddii la qaadayona cid keliya looma gooyo, waa in laba dhinac baa laga dhegeysto. Marka awalan waa inaan ogaano xaq maxaa ah, maxaan xaq ahayn, maxay gabadha wax ku diidi kartaa, maxaysan ku diidi karinin. Marka waxaan u malaynayaa taas bay masalada ku xidhanta.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Waxaa maanta halkaa inoogu dhammaaday kulankeenii labaad maalintii salaasad ahayd, muctamarkeennii ama shirkeennii oo aynu intaa kusoo gabagabaynay su-aalihii.